Marka beelaha Jareerweyne waa saas, dadkay ka mid yihiin. Usuul ayaga ka mid ah inay Carab ka soo jeedaan waa dhici karta, oo bixaqi musaahara ay ku wareegeen. Sida qabailkeena maanta jilcaga ah jooga aad ujeedid, qaar kamid asalkooda Jareer bay ahaayeen, bixaqi musaahara ay usoo wareegeen.
Ustaadu, aan sii socona marka waayihii si lamida marka Daaroodka iyo Samaalaha iyo Digil Miriflaha, maxaan iyadana ka sheegi karnaa asalka iyo abtirsiinada beelaha la yidhaahdo Jareerweyne halkay ku arooraan?
Beelahan Jareerweyne, horta magacan Jareerweyne mar dhow baa la bixiyey saan filaayo. Yani berigi hore ma aanan maqli jirin magacyo leh, magacyadoodii ayay ku sugnaayeen. Sheekh Mustafa nin la yidhahdo reer Buur Eyle ah, abtirsimi aan ka soo qoray, waxa uu sheegayaa inay ka soo jeedaan nin la yihahdo Shaash ay ka soo jeedaan. Marka shaashkaas, Guro Shaash, Gariiri Shaash, Gomartoole, Gacan ku Dhigli Shaash ayuu dhalay buu yaraa. Marka saasay ku faracmeen. Dadkii adeerey soo maray bay ahayn ama Herra soo maray, hijiraadkii waddanka yimid bay ka mid yihiin. Marka 12-ka heeji weyne, tuma i lamaada heeji weyne waa sada ku dhacay. Qabaa'ilka Samaalaha guud ahaan maxaa tiraday ku jiraan, yani Makane iyo Shiidle iyo ilaa Qalaafe iyo Qabri Dahre ay jiraan, dhulkaas webigan Shabeelle duulan wa ardan ay degan yihiin. Xasan Gubi Khayre nin la yihahda ayaa jira, waa ninka Miriflaha noqday, Miriflaha kusoo biiray. Ninkaas waxa weeyaan caruurtiisii waxaa ka mid a beelweynta Eyle oo degta Buur Eyle. Yani xaqiiqatan beel aad u wanaagsan waaye, aad u ballaaran, xirfado fara xadaarada horena leh, leanna waxa weyan dheriga ayagaa soo samey jiray. Buurtaas laba magacay leedahay, Buur Eylena waa la dhahaa, Buur Heybina waa la dhahaa. Heybida micnaheed waxa weyan waa carrada laazibka ah, min tiini laazibin, carrada laazibka ah, dheriyada iyo ashuumaha laga sameeye waay Heybe la dhaha. Marka Buur Heybe waxay ka qaadatay carrada, soo maha? Buur Eylena waxay ka qaadatay qabiilka meesha degan. Marka Eyladu dhowr jeer ay kala go'day, waxa weyan qabail kale ay kusoo biirtay. Marka inta badan qabailka wixii Jareer ah oo ku jira beelaha Mirifle dhammaantooda waxay kasoo jeedaan Xasan Gubi Khayre ay kasoo jeedaan. Saas oo kale yani waa dhici kartaa marka qabaa'il kale meel kale kasoo jeeda oo beelaha Jareerweyne way dhici kartaa. Soomaaliya waxaa kaloo degaa Mushunguli iyo Baajuun, dadkaas ayagu waxa weeyaan ay dhinaca kale ka yimaadeen oo Sawaaxiliga. Beelaha kale guud ahaan Baantuga la yidhaahdo oo Soomaaliya dega, oo qoladan hadda aan sheegay ba ay kamid yihiin, ayaga waxa weeyaan qayb waaye. Shambara ayaa jira oo dega yani wixii Baardheere ilaa Kismaayo ayaa jira. Waa cilmi cind Allahi. Marka dee Professor Dalxa ayaaba jooga, yani wax badan ka hadlay xaqiiqatan mawduucan si saraaxad leh iyo qurux badan uga hadlay. Mogta waxaa markii waxaad ka hadlaysid waxaa loo baahan yahay wixii xaqa inaad sheegto, wax aadan ku darin. Waxaa kaloo la rabaa inaan kugu dhicin culture shock, aan kugu dhicinoo waxaad ogtahay inaadan qarinin, runta aad ka abaarto, cadaaladdan aad. Marka Professor Maxamed Cumar Dalxa xaqiiqatan wax fiican buu ka sheegay, iyo rag kale fara badan baa jira hadda soo baxay. Allah yarxama ninkii dhintay, Professor Enowi, oo yani ninka dhintay oo reer Canada ah ayaa jira, mawduucan wax fiican ka hadlay. Waxaan ugu fiican maanta la joogo mawduucan ka hadla nin Soomaali Bantu. Markaad mawduuc aad geliso, nin weriye America jooga la yihahdo Muki la yihahdo baad helaysaa maanta haddaad hesho weriyahaas mawduucan wax qurxoon oo fiican, weliba wax dhab ah. Haddii maanta aan ka hadlo qalad la iga fahmayo ayuu sheegaya isaga, waana saa ah, ammaan ah.